Cadaaladdaas haddii aan wadno, waxaa xaqiiqaya inaan meel gaarayno. We shall reach yani best result, natiijo fiican aan gaarina insha Allah. Marka waa aada umahadsantihiin dadaalka aawadiin, albaabkan aa furteen soo u furmi waay insha Allah.
In qabaa'iladii dhiman la keeno, si uu sheegay nabadoon Anwar, halhalkii laga bixiyo, la tashto, si kumeel gaar ahaan howshaan loo wado, iyadaa ballaarin doonta insha Allah.
Banaadirkaa waxaa ku jira qiiro oo ajaa'ib leh. Qiiradan ajaa'ibka ah markaan soo dabagalay oo soo raacay, soo raacay, soo waxaan tagay Carabta inoo keenay.
Wuxuu dhahay lilasaf ashadiid, Soomaali ma tihiin. Sababaan dhahay Soomaali abkooyka abkooyska awowgiisa ku dhashtay san Soomaali ku eenan. Waxaa Soomaali ku eenan wadanka maxaa ka jiro dhahay, khaskhaasaa ka jiro. Qori ma qaadateen, xabad ma turteen, dad ma didishaan, wadankiina ma difaacateen? Mayaan dhahay.
Ninkaan ku dhiwaayo oo dhulkaada joog, oo dhulkaada joog, dhashiikana hayso sheedoo la dhaqmaa, nin walbuu dhaxalkaa ii dhulkaada ilaasho, dhulkaada ilaasho, dhul waqooyi ku yaalo dheefba ku dhala.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantuucan oo wanaagsan dhammaanay kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed markastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaataysan xaqooda maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaan u baryanaa cid kastoo dulman oo xaqu ka maqanba Alla subxaana wa tacaala xaqad soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkii isbuuclaha ahaa aad barateen ee la kulanka walaalaha beelaha Banaadiriga ee la kulmi jireen guddiga samata bixinta beelaha Banaadiriga qeybtooda farsamada. Ayaan maanta insha Allahu tacala kusoo qaadan doona kulan ee la yeesheen walaalahooda Duruqbo, hadduu Alla subxaana wa tacaala idno. Haddaan barnaamijka dib ugu laaban, sida horraacdii kugu sheegayba, maanta ay taariikhdu tahay 13-ka bisha toddobaad 2024-ta, waxaa walaalaha guddiga samata bixinta beelaha Banaadiriga qeybta farsamada ay la kulmeen walaalahooda qabaa'ilada, qabaa'il ka mid ah ee walaalahooda Duruqbo ayay maanta la kulmeen. Waxay ka wada sheekaysteen sidii loo dardarigelin lahaa guddigan samata bixinta beelaha Banaadiriga, aragtidooda ku aadan iyo sidii horumar lagu gaarsiin lahaa, Banaadirna laiskugu keeni lahaa ayay ka wada sheekaysteen. Barnaamijkaas waxaa soo abaabulay, sida la socotaan, walaalkeena Axmed Shujaac Awmaye iyo guddigiisa aan ka daba dhicin afarta qofood xubnaha ahaayeen isla wada shaqaynayeen iyo maanta barnaamijka soo diyaariyeen. Kadibna maanta ay isku wada arkeen bartooda Zoomka sida caadadu ahaan jirtayba. Waxay ka wada sheekaysteen walaalaha Duruqbo, kheyr Allaha siiye, ogolaanshaha ay ogolaadeen. Waxay ka wada sheekaysteen afkaartooda wanaagsan sidii Banaadir wax loogu qaban lahaa. Xaqiiqatan guddigan samata bixinta beelaha Banaadiriga waa guddi transparent ah, jecel walaalahooda Banaadiriga sidii laisugu keeni lahaa, jeclaysta inay afkaartooda dhegeystaan. Xaqiiqatan markii ummad la sameynayo ama barnaamij la dhisaayaba, waa in beeska hore la dhisaa, ama beeska hadduu beeska wax ka halaabaan ma hagaagayaan. Insha Allahu tacaala waxaan Alla subxaana wa tacaala ugu baryaynaa walaalaha sida xooga badan juhdiga badan geliyey sidii walaalaha beelaha Banaadira laisugu keeni lahaa, loona dhegeysan lahaa, afkaartooda loo dhegeysan lahaa, kadibna meel mowqif rasmi mowqif la wada dhan yahay laga soo wada jeesan lahaa sidii Banaadir laisugu mideyn lahaa. Waxaan leeyahay walaalahaas ka shaqeeyey waqtiga badan geliyay, khaasatan walaalkeena Axmed Maye Sujaac iyo guddigiisaba aan ka daba dhicin, khaasatan walaalkeyga Axmed Aba Sheikh oo Kismaayo jooga iyo Saciid Albani, Awey Sokorow iyo Cabdirasaaq Cadani, dhammaantoodba waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Waqtigiina qaaliga aad siiseen sidii walaalihiina sidii laiskugu keeni lahay waqtin badan aad geliseen. Ilahay waxaa idinkaga baryaan Ilahay fi miisaan xasanaadka idin saaro insha Allahu tacaala. Barnaamijka kuda dheeraan maayo, hadaladii la isdhaafsaday ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Barnaamijka waxaa soo furay walaalkeena guddoomiyaha guddiga samata bixinta beelaha Banaadir qaybta farsamada, Axmed Maye Awsijaac, iyo sekretariyihiisa Axmed Abashiikh, iyo labadooda ayaa qaabilay. Aniguna waan ka qayb galay. Si fiican ayay wararkooda isku dhaafsadeen. Waxaan laga soo jeediyey afkaar aad u qurux badan ay soo jeediyeen walaalaheena Duruqbo iyo odayaashoodaba. Insha Allahu tacaala ayaan warka idinkugu dheerinay, bal insha Allahu tacaala barnaamijka oo dhammaystiran ila daawada iyo sida shirku u dhacayba. Dhegeysi wacan, daawasho wacan.
Intaa kadib, sida programkan uu yahay inaan la kulmo beelaha Banaadiriga ee jooga gudaha dalka Soomaaliya, beelbeelna aan la kulanno, kadibna aan u bandhigno beelaha, shir weyn aan u dhigno, inagoo ah guddi farsamo. Ma nihi guddi joogta ah, ma nihi, laakiin waxaan nahay guddi farsamo ee raba in beelaha Banaadiriga ay kulmiyaan, shir weyn u qabtaan, kadibna ay ka soo saaraan Hoggaan loo wada dhan yahay. Maanta borogaraamkeena wuxuu ku saabsan yahay inaan u faahfaahino madasha samata bixinta beelaha Banaadiriga. Walaalahiina Duruqbo waxayna ku imaadeen guddiga ay leeyihiin ee matasha Duruqbo, oo ay u dhan yihiin jilibyada hoosaadka Duruqbo dhammaan ay u dhan yihiin, inkastoo guddoomiyaha maanta guddoomiyaha inoogu cudur daartay, kiis dacwo loo haystay, meesha ku maqan yahay. Intii kale way noo wada joogaan. Shirkeena si wanaagsan ayuu u bilaabmay. Anoo mar labaad iyo mar saddexaad aan soo sheegayo, inkastoo ay yaqaaniin in la yidhaahdo Axmed Sujaac Suufi Sujaac, tacriifaan ka bilaabeynaa. Waxaan ahay guddoomiyaha isku xirka beelaha Banaadiriga ee madasha samata bixinta beelaha Banaadiriga ee hadda la asaasay. Guddigaas aan guddoomiye u ahay ma aha guddi joogto, guddoomiye joogto ma ihi. Waxaana guddi farsamo inaan diyaarino gogol, saan hor u sheegay, oo borogaraamkii lagu dhaqmi lahaa inaan diyaarino, kadibna beelaha dhexdooda isku doortaan, ay imaadaan, ay falanqeeyaan, ka doodaan, kana soo saaraan hoggaan hufan oo hoggaamiya beelaha Banaadiriga guud ahaan loogu dambeeyo. Taas waa macriifa aan sheegaya walaalahayga. Ayagana waxaan ka codsanayaa qof qof inuu soo hadlo, qof kasta magaciisa uu sheego iyo wuxuu yahay guddigu ka yahay iyo jifada uu ka socdo uu sheego. Waxaan ka bilaabayaa Professor Salim Cali.
Salim bin Cali.
Professor Salim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا.
Maqlaysaan?
أما بعد.
Aad iyo aad waa la maqlaya, aad iyo aad, ha.
دكتور سالم أنا waxaan ahay aan kuri chairmanka jaamicadda Lower Shabelle International University.
Maasha Allah.
Oo marka laga aasaasay. Waxaan kala ahay qabaa'ilka Nuur Sadiiq aan ka tirsanahay anuro. Waxaan kale guddigan hadda meesha joogta ayagaa i casumay, ayagaa maaragtay joogaa. Wixii kalena maaragtay dibaan ugu arki doonaa insha Allah.
Waxaan ku xijinayaa walaalkii Anwar oo ka mid ah xubnaha guddiga Duruqbo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله محمد وصحبه وسلم. الحمد لله، إلها ما هدلي كل كان ونكلن سيي. إن شاء الله وحان كرجينا نتيجة دي سوق دنبيسنا إنه كلن خيريسن أو نقض. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaa Aamaya Sujac Suufi oo ah nabadoon iyo guddoomiye oo aasaasayo hadda Banaadiri inuu isku keeno. Aad iyo aadaan u mahad celinaa iyo tiimkiisa oo idinkana ka mid tihiin. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin waddada aan noo wadaan oo annaga xaq u lahayn oo hadda noo soo bixiseen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul inaan ka gaarno. Kolley waanana soo wacay, waanala marti qaaday, aadaan ugu faraxsannahay. Insha Allah guddiga aasaaskana waxaan ka rajaynaynaa si fiican inay noo faahfaahiyaan waddada aan rabnay inaan aadno. Insha Allah annagana su'aalooyinka aan qabno waa idiin soo bandhigaynaa. Insha Allah inaad noo jawaabtaan na qancisaanna waa rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
السلام ورحمة الله وبركاته.
والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تفضل شهيد حسن وأحمد البكري. الحمد لله، نبدون أحمد شجاع خير الله siiyo, aad iyo aad u qiimeeyey talintiisa. Insha Allah inta dhimanna tawfiiqdan Allah nagu waafajiyo.
Aamiin, aamiin.
إن شاء الله إن شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. Anigoo ah Sheekh Maxamed Xasan Cali Maxamed Axmed, malay maqlaa had? Maasha Allah.
Haa, si fiican, si fiican.
Maasha Allah, aadan ugu faraxsanahay jalsadan maanta iyo majliskan oo walaalkeena runtii marna waalidkeena ku tacab tiir beelay oo fadhigan quruxda badan oo gogashan alxamdulilah nagu soo dhaweeyey nabadoon Axmed Shujaac Suufi. Waxaan leenahay baaraka Allahu lahu wajazaahu Allahu khayran waxafidahu Allahu waricah.
Insha Allahu waxaan rajaynaynaa kulankan, akhyaarey, 100%, 100% inuu guuleysto. Wactasimuu bixablillahi jamiican ayaa noo balan eh insha Allahu. Aniga waxaa waaye Sheekh Maxamed Xasan Cali, beesha Duruqba Albakri. Marka insha Allahu, akhyaarey, wuxuu ku dhammaan doonaa guul insha Allahu. Baarakum Allah fiikum wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Maxamed Cusmaan Abuukar waaye, waa nabadoonka, waana soo wargeliyey, waana maanta oo muddada waa ku farinaa. Yani waxaan diyaar u nahay in Banaadiriga qaybteena inaan helno oonna garab istaagno insha Allah biidni illah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. ما شاء الله، maanta waxaan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno kulankan qiimaha badan oo na martigeliyey aniga waalidkeyga waaye Axmed Sujaac Amaye, Ilaahay khayr ha siiyo. Hadafkan uu yahay samata bixinta reer Banaadir, insha Allah, in ummaddan dhibaataysan oo kala daadsan oo maaragtay kala kala fog in laysku soo dhaweeyo, la mideeyo, howl aad iyo aad u fiican waaye, iyadoo dhammaan qabiilada dhan lasoo dhaweynayo oo maxaa la yidhahdaa dhammaan qof walbo darajada uu leeyahay la siinayo. Waxa aan raadin aan rabno waaye insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala barnaamijkan inuu guuleysto insha Allah. Waa idin salaamaa dhammaantiina. Magacayga Cabdiraxmaan Saalim Axmed aa la yidhahdaa. Waa mahadsantihiin, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha casuumaadda inay u ogolaadeen iyo sharafta iyo meediyaha guddiga inta kale, xiriiryaha guud ee madasha matabiixinta beelaha Banaadiriga. Hadafkii aanu lahayn waxa waaye beelaha Banaadiriga ku nool Soomaaliya inaan la kulanno oo aan ka dhaadhicino ra'yiga loo abuuray, hadafka la leeyahay, ulajeedka u socono, kadibna aan sameyno Banaadir midaysan. Haddii Ilaahay aan ka helno, Ilaahay aan ka codsanayna insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay dhihin lama helayo. Sidaa daraaddeed maanta aadan ugu faraxsannahay kulanka ayna yeesheen. Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala gacmo furan, qalbi furan, inayna garab istaagaan, nala shaqeeyaan, nala raadiyaan har iyo habeenba, maalin iyo habeenba. Sidaan filayo walaalaheena reer Duruqba diyaar bay u yihiin inay nala qaadaan madasha bixinta beelaha Banaadiriga. Waynu ku mahadsan yihiin. Waxaan guda gelaynaa ra'yi isweydaarsi. Ra'yi isweydaarsi, nin walba ra'yiga uu qabo inuu ka sheego. Intii ayaga aan u dhiibin, waxaan faahfaahinayaa Axmed aan u dhiibayaa, xogayaha guud ee madasha guddiga farsamada ee guddiga isku xidhka beelaha Banaadiriga. Xogayaha guud, soo dhawaaw, u faahfaahi hadafka laga leeyahay Banaadiriga. Soo dhawaaw Axmed Abasheekh, ninkan wuxuu joogaa Maayo.
Aad iyo aad.
Guud, soo dhawaaw.
Aad iyo aad aa mahadsantahay gudoomiye, aad iyo aad aa mahadsantahay. Codkeyga aad iyo aad loo maqlayaa saafila?
Si fiican, si fiican.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay kulankan. Mahad ballaaran aa idin soo jeedinayaa. Sharafay noo tahay inaan galabta aan fadhi idinla yeelano odayaasheeni, waalidiinteeni, walaalaheeni. Marka intaan haddaa uga gudbo, waxaan rabaa inaan warbixin guud idinka siiyo. Inta ugu muhiimsaneydna gudoomiye Axmed Shujaac iiga hormaray oo idin faahfaahiyey. Madashan waxaa loo aas aasay, horta waa madal oo guddi leh, guddigeeduna uu yahay kumeel gaar, isku xilqaameen sida loo samata bixin lahaa beelaha Banaadiriga dunidan daafaheeda kala joogaan, si gaar ahaan weliba Soomaaliya, min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer. Marka waxaana loo fikiray in beelaha walaalaha ah ee isku dhaqanka ah, isku diinta ah, isku midabka ah, isku Yacni isku luuqadda ah in la isugu keeno. Hadafka muhiimadiisa taasay ahayd. Madasha samata bixintana sidaasaa loo aas-aasay. Guddiga hadda magacaabanna waa guddi kumeel gaar ah. Hadafka ugu muhiimsanna wuxuu yahay in la helo reer Banaadir oo midaysan, is ogol, meel kastoo ay joogaan haddii Ilaahay idmo. Muhiimadeeni taas waaye, waana idin soo dhaweyneynaa. Haddaan intaas uga baxo, marka waxaan idinka rajaynaynaa insha Allah inaa idinkana nagu garab istaagtaan hawshan, aana soo dhaweysaan midnimada. Wixii ra'yigiina iyo taladiina ah aa nagu soo biirinaysaanna insha Allah waa isla qaadan doonaa. Waana idin soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaad. Meeshaasaa idinkaga baxaya, guddoomiye, insha Allah soo dhowow.
Aadaad u mahadsan tahay mudane xoog haye iyo xiriiryaha guud mudane Maxamed Amiin. Alxamdulilah, Ilaahay aan umahadinayna u shukrinayaa sida uu sheegay xogayaha guud, faahfaahin ka bixiyey kuna dheeraaday hadafka loo abuuray madasha samata bixinta beelaha Banaadiriga uu yahay in la mideeyo Banaadiri meel kasta caalamka kuu joogo, meel kasta uu ka muuqdo, inuu ahaado Banaadiri mid ah, inuu helo tan labaad, inuu helo hoggaan hufan oo ka shaqeeya danaha Banaadiriga oo Ilaahay kaga cabsahaya in la helo. Waa ognahay xuquuqo badan ayaa naga maqan, annagana ma raadsano. Koox gaar ah keliya ayaa ka dareensataa inuu noqdo xuquuqda wax loo siman yahay in la helo cadaalad, in la helo. Beelaha Banaadiriga inay ku dadaalaan waxbarashada, inay ku dadaalaan daryeelka carruurtooda, inay ka fikiraan horumarka iyo awood qaybsiga caalamka hadda socda, inay ka qayb qaataan kana muuqdaan. Haddaan lahayn Soomaaliya nahay oo Ilaahay waddankeena Soomaaliya ka dhigay, xuquuqda dowladda aan ku lahayn inaan ka helno, annagana laga helo xuquuqda dowladda nagu leedahay. Waa ognahay maanta beelaha Banaadiri keliya ayaa dowlad taageersan. Dowlad kasta waa dad dowlad ku nool waay, dowladay jecel yihiin, waa dad mar kasta taageeraya, waa dad mar kasta bixinaya canshuurta dowladda, laakiin iyaga aan heli karin adeegii ay xaq u lahaayeen. Taas dhammaan waxaan ugu bixi karnaa anagoo midaysan, gacmaha isqabsano, anagoo hal meel wada jeedno, anagoo ku dadaalayno inaan soo dhacsano xuquuqda anaga aan leenahay, anagoo cid aan dulminayn. Waddanka maanta dowladda ka jirto waxay leedahay laba baarlamaan. Baarlamaanka dhexe ee golaha dhexe ah waxaan ku leenahay lix xibnood keliya. Qadarkeyna ma ahayn, maamuskeyna ma ahayn, 0.5 lagu tilmaam anaga ma ahayn. Yaana tiriye, yaana xisaabiye cududeena tar, yaa og Soomaalidu weyn yaa xisaabiye. Waxaa laga yaabaa afarta weel lagu sheegay ka tiri badan nahay, ka dadnin badan nahay. Waxaan ku ammaananahay haddaan Banaadiri anahay, waddanka burburkiis kama qayb qaadan, laakiin dhismihiisaan ka qayb qaadan. Dad dowlad jeclaan nahay, dad ku sabray dhib kastoo loo geystay ku sabrayaan nahay, dad la dulmiyaan nahay. Waxaan rabnaa inaan xuquuqdeena anagoo Alla kaashanayno inaan soo ceshano. Marka walaalayaal, taariikhdu wax bay reebtaa, raggaa u soo kaca, waa laga qoraa, markay baxaan kuwa dambaa ka sheekeeyaa, manfac u noqdaan. Marka annaga waxaan hadda abuureyno, waxaan dadkeena dambe inay u noqdo waxay ku nafacaystaan geedkii hadda abuurno, inay miraheeda gurtaan. Waxaa naga hor imaanaya naf iyo shaydaan, waxaa naga hor imaanaya kuwa kale si kale wax faham ah, waxaa naga hor imaanaya kuwa fadlan ku shuba ah. Intaas loo dhug dhigin, loo dhaga raaracinin, laga shaqeeyo danta guud ee beelaha Banaadiriga. Intaas kadib walaalayaal, aadan ugu faraxsannahay casuumaadka aad ugu qayb gasheen. Waxaan rabaa dadka yagaana oo Banaadiriga ah waa dad ayaga isdulmiyey, waa dad ayaga isdulmiyey oo hadda dad isma dilin, laakiin isku taagan. Waxay isku taagan lama yaqaano.
Inay dhexdood aan ka baabi'ino, heshiis aan wada dhigno, gacmaha aan isqabsano, aan ka fikirno cubadkeyna, dadkeena, waxbarashadooda, caafimaadkooda, horumarkooda, ganacsigooda, dhismahooda, deegaanadooda inay ka muuqdaan. Taasna waxaan ka gaaraynaa anigoo wada jir ah, inagoo lana qaybinin dhibaatadana haysatay noo qabsatay, anigoo ka baxno oo aan u jeesano midnimo. Aayad Ilaahay uu yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Marka Ilaahay hanaga dhigo. Warkan oo ku dheeraaday malaynayaa. Waxaan siinayaa rag iga firfircoonaa jooga halkan, iga aftahansanaa joogaa, iga afkaar dheeraa joogaa, iyagana aan ku wareejiyo afkaartooda ay dhiibtaan aan jeclahay. Nin kastana xur ayuu yahay, nin la khasbaayo ma leh, nin wax ka codsanaya ma leh. Nin kasta su doono oo xaq u arko ayuu u sheegayaa, nin kasta wuxuu ka maqan yahay ayuu weydiinayaa. Anigana waxaan diyaar u nahay inaan la raadino. Soo dhowaada abtiyaalkayga, soo dhowaada walaalahayga, soo dhowaada reer Banaadir. Gacmo furan, weji furan, qalbi furan, wada shaqayn wacan ayaan idin rajaynayna insha Allahu tacaala, haddii Allah awoodda u ogolaado. Saalim baan ku bilaabayaa, Professor Saalim, Cornel Saalim, afkaartiisa inuu nagu caawiyo. Soo dhawow, codka hor.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Waa ku salaami walaalkay. Marka salaan ka bacdi, aniga fikrad waxaan qabaa, horta Banaadir waa dhiban tahay, taas waa la iskugu raacsan yahay.
Wax yar, wax yar, wax yar telefoonka u dhaweeya.
Ururka maaragta waxaa la sameeyey Banaadir dadaal muu yaro, dad badan au soo istaagay oo ay rabaan maaragtay Banaadir kor u qaadaan, laakiin waxaa jira hujuum wax la yiraahdo. Urur waxaa la sameeyey Midooda Banaadir, waa socon waayo. Maxaa keenay? Berkee malis rabo xaqaaga dhacsaa la furay. Haddana sidii oo kale Banaadirna waa dhiban tahay. Marka muhiimada ugu weyn waxay tahay, war nimankan Banaadiri Soomaali waa is haysataa. Soomaali annaga haddaan kama maseerno baad wax ma lagu jeedo, qabiil maaha meeshaan. Soomaali waa is haysataa, qabiil walba waa is haystaa, guddoomiyay leedahay, nidaamay leedahay, qaaraanay leedahay, waa isfahmaan, waxay isku imaadaan guud ahaan. Haddana Hiraabay isugu imaadaan dadkan maaragtay Hawiye Hiraabay isku imaadaan, kuwa kalena Daarood iyagoo sidoo kale. Qolo kasta waa nidaamsan tahay, haddaad run rabtid waa nidaamsan tahay. Aniga waxaan arkay dad oo ilmahooda iskool intay u fureen, kolleejay sameeyeen. Subaxii salaadii alisay waxaa laga rabaa dadka maarata ilmaha iyo dadka wacyigelinaa loo sameeyaa, meelaa la iskugu keenaa. Degma kasta aa jiraa, meelaan dagaalka socda dhan meesha waa jiraan. Marka waxa waaye da ayaga maarata way isxiqaameen. Subaxii qofka maaragtay meesha u tagaa, wixii faa'ida u ka qaadanaa, duruusaa la baraa, waxbaa la baraa, 2 sac meeshii la gaar shaqada dowladu aadaa. Anaga ma qabno hal xafiis oo fiican oo maanta Banaadir lagu tilmaami karo xafiiskaas Banaadir iskale. Waxaan tagnaa hotel, aan tagnaa hotel fulan, hotel fulan, meeshaasaa maarata qadaa lagu sameeyaa, waxaa lagu sameeyaa meeshaa lagu dadaan soo casunnaa. Yaa akhi, dad adiga ha soo casumin, sug horta adiga dhexdaadii maaragtay Banaadir ahaan wax qaba baan ku aragnay. Isdhis, adi isdhis, qabiil qabiil ha loo isdhisataa muxumo, qabiil walbo gacanta lagu qabtaa la rabo. Markii qabiil kasta gacanta aad ku qabatid ayaa kullu qabaa'ilkaas isku yimaadaan, waa isfahmi karaan. Laakiin aniga maanta haddii hal urur oo iga fura la fura, xaqaaga dhacsa oo kale markaan intaan istaago oo hadlo oo runta aan sheego, waxaa leeyahay dabaalkan beesaa la siiyey am kan macnaa hadalkiisa macna male, wax badanaa ka dhimi. Marka saas ma la rabo yaa akhi. Ummaddan aad arkaysid Soomaaliya anaga intaan maanta oo dhan haddaan ka maseerno ma gaarayno. Maanta nin oo walaal ee Banaadir haddii aan oo noo yimaado uu yidhahdo, "Walaalow, an waa baahanay, caruurtay sida problemkan ay haysaa, halii gurmado," hal qof u gurmanayo, laa qabiilkiis walaa Banaadir. Wallahi waxyaalaha yaab aad la yaab maxay dhibaatadan anaga intay noogu timid waa la raadiyo sababta Annaga isu diidanahay maxay tahay? In la helo waayo. Aniga taariikhi ahaanaan hay, wax badanaan, buugag badanaan qoray, taariikh Banaadiraan qoray, wax kastaan qoray, qabaa'il kasta isku say iskugu jiraan aan qoray. Laakiin wax waaye dadkii weliba wax ma laga dhacsi karo. Kii walba anaa amiire, adaa amiire. Tan see lagu wadaa dadka, see lagu wadaa dad? Waxa waaye isfahmaanaa la rabo. Iskoolaad la suubi waa fiican tahay, waxaa la sheegaya dhan waa jira, waa shay macaan waaye oo fiican oo qofka maanta ku raaxaysanayo. Iskool la furo, jaamic la furo, isbitaal la furo, wax walba furo. Laakiin dadkii aa keeni lahayd aaw, dadkii u gurma lahaayeen oo quuri lahaayeen lacagtoodii oo bixi lahaayeen oo walaalahood wax u qaban lahaayeen aawe? Orob baa la iska joogaa, waa la iska raaxaysanaya. Nin walba waxay soo haysaa, wax ka maqan male. Guriga dhisto, waxaa dhisto, waxaa dhisto. Yaa akhi, adi dadkaaga dhisa horta. Wallaahi aniga been ma idin sheegaayo, waxyaalaa la ii tusiyey, waa yaabay. Ummadda say u shaqayn ma hayso. Adi fiiri, imagine qof qabiilkiisa oo subxii iskool tagaayaan, ilmihiis kulan jira meel. Hataa ana alyiri maalin Xamar aan imaanaya, hotel aan raadi, maxaa u raadinaysaa adi? Kaal meeshaas iska tag, nin lacag kaa qaadaya. Subaxii meeshay isku imaanayaan, waa shooraya, waxay rabo isu 2 saac markii la gaaro, nin walba shaqadiisu aadaa, kii maareeya, kii wasiir, kii. Anaga ma samaysi karnaa? Wasiiradeen iyo xildhibaanadeyni manoo imaanayaan haddaan tuug ayagu imaan karnaa, manoo imaanayaan. Marka walaalayaalow, walaalayaalow, beelahan oo aad wax ka raadinayseen meeshaan ma jiro. Meeshaan waxaa la rabaa laf kasta is hagaajiso, is aaminto. Aaminaa la rabaa. Qof walaalkaa inaad aaminto. Shal waa lis doortay, doorasha wixii ka dhacay anaga waa joogna. Doorasha caadi ma ahayn, doorasha boobsis ahay, waa lis boobsi. Dad badanaa ka xanaaqeen, waxay yidhahdeen aniga maxaa loogu dari waaya, maxaa loogu. Marka waxaa loo baahan yahay horta aasaas inaan bilaawno. Aasaaska marka aan dhisno oo beel aan ka dhigno, ka bacdi unity aan raadi karnaa. Qabiil kalba aasaaskiis waa halaysan yahay. Run haddaad rabtid, haddaad qabiilkiisa aad rabtid, anaa ku siinaa oo kaamil ah weliba, farciisa oo dhan aan ku siinaa. Laakiin ma dhisna, waa iska soo horjeedaan, waa la isla degan yahay, waa la iska jira. Walaalkii iyo aboogii iyo walaalkii waa iska soo horjeedaan, ma issaacidi karaan. Anaga maxaa noo keen dhibkaas? Inay isaacidaan waay. Walaalkaa haddii baahan yahay inaad wax u qabatid, banaanka inaad iskugu tuutuuqsado maaha, banaanka wax ka raadi. Adaaba baasi qabaa, wax qabaa, ma siiso, wax ma siiso. Adi Orobaa joogtaa, shaqaa fiicanaad haysaa, lacag fiicanaad haysataa, $50 ma sii karto walaalkaaga oo baahan oo Soomaaliya joogo. Marka waxyaalaha badanaa jira yaa akhi oo dhib ah. Anaga intaan fiirin, isu diyaarin oo analysis ku samayn, waxaan ku samayn, Banaadirkaa waxaa ku jira qiiro oo ajaa'ib leh. Qiiradan ajaa'ibka ah markaan soo dabagalay oo soo raacay, soo raacay, soo waxaan tagay Carabta inoo keeneen iyo Hindidii inta ayagaan ka soo dhaxalnay. Marka la fiiri waayo, markaan noolnay oo meel kasta aan fiirin, wax walba aan fiirin, research aan samayn, waxaan ogaanay dadkii Carabtii inta imaanayeen ayagaa maaragtay problemkan aasaaseen, problemkiina wax isma ogol Carabta dhexdooda. Marka hala dadaalo, waxaa lagu dadaalaa wax waaye aasaas in la sameeyo. Awal shay aasaas in la helo. Hadda maanta oo dhan haddii anaga duruuf ay maano qabaa'ilka oo dhan Banaadir haddaan keeno, ma heshiiyeen 100% anaa ogay. Markee ko aa diidaa, ko aa ogolaana, ko ayaga inta yihiin, macnaa inta qabaa'il 49 qabaa'il waay. Mar waan socday inaa 50 inaan ka dhigo. Aniga waa la shaqaynayay 50 inaan ka dhigo oo duruuf aan ku daro, macnaa kaamil ay noqoto, 50kaas ugu shaqeeyo. Ma ogol, anaga ma ogolno. Maxaa jira? Shingaani Xamar Weyn le ahaana. War Shimaangani Xamar Weyne mahe, meeshaan wax waay beledkan kullu ma ilaa Kaaraan annagaa jirna, ilaa Luuq, meel kastaan joognaa. Xamar oo dhan 14 degmana waa joognaa. Haye, ma la rabo taas. Shingaani hadda, Shingaani Xamar Weyn markii hadlaan dowladdiina waxay ka dhadhacsiiyeen inaa Shingaani Xamar Weyn le Banaadir yihiin. Anaga intee lagu tirnaa markaas? Duruq baa joogtaa, qabiil badanaa joogaa oo magaaladan degan, ay markaa degan, Baraawaa degan, Kismaayo degan, meelkaas degan, ma ku jiraan Xamar. Marka saddex kursi aan lahayn, saddexdii kursi bar aan ka qaadana. Marka kii imaal shalay anaga aan soo dejini, beledka aan soo dejini, aas waxaa is leeyahay marka anaa iskale. Maxaan sameynaa?
Inta hadda Abgaal waxay ku leeyihin anagaa iska ma sarahaan oo saan waaweyn la dhisi ma ayagaa dhisteen. Fiiriyab adiga kaas maxaa iskaga dhici kartaa? Waxaa iskaga dhici kartaa markii aad unity aad haysatid oo walaalahaaga oo dhan isku hal wa xuquuqdaa waa raasi kartaa, United Nation ku raasi kartaa, Soomaaliya ku raasi kartaa, waxaa oo dhan waa baxsan kartaa. Laakiin adiga waxba ma tiid, zere zere aad tahay. Lama Banaadir oo isjecel male. Soomaali dowladan waa ka war haysaa, Soomaalidan waa ka war hayaan Banaadir inaa israbin. Marka hala dadaalo, dadaal, hala dadaalin leyla wax kale aan sheegayna male. War unity samee wax walba waxaa ka adiga oo maanta oo Canada joogo ama America joogo, walaalkaaga oo inta faqiir ah oo liita oo eber baaba ah $50 u qogo aan ku aragnay. Markii adiga ka hadlaysid yaa nabad iyo unity iyo waxaa ka hadlaysid, kaas u quud. Marka lagu arko oo walaalkaas wax u taraysid, wallahi dadka dhan waa ku jeclaan fulaan walaalkaas. Hooyadaadaa joogta hataa wax ma ku taraysid, walaashaadaa joogta wax ma ku taraysid. Marka aad magacaad wadatid Banaadir waayo dhibkana Banaadir Soomaalidaan garaynaa. Soomaali waxaan arkay nin wuxuu yidhi aniga wax ma haysto, banaankaa laga keen baadiya, laakiin wax ma haysto. Wariya alyiri are haloo aruuri lacag, haloo aruuri meel haloo 100,000. Ya.
Codka wax yar hoos u gala codka.
Maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Hadda.
100,000 meesha goobjoog ahaa, 100,000 daqiiqad loogu aruuri, telefon by telefona loogu aruuri, meelaa labadii meelaa la gey, dukaanaa loo furi, waxaa loo furi, warbax shaqaysa adi lacag keen ma deen ay kugu tahay. Banaadir samaynaya ma jira? Adee aan ku weydiiyo su-aasha, maya waay samaynaya $5 ma kugu aaminaya? Wax haddii oo maaragtay haddii meel laisku yimaadan waa iska soo horjeedaan. Anaa hadlaa, wuxuu leeyahay kan beesaa la siiyey mogtahay. Saa ma aha mogtahay. Aan isdhaano walaalayaal, aan isdhaano. Anaga Banaadir maanta kor u kacdo, anaga maslaxa noogu jirtaa walaalahayna waa maana shaqada xataa fiiri waxaa dhacday oo hadda aan hubo oo wasaar dowladdii aan ku dhex jirno. Waxa waaye adiga maanta timaad shahaado kasta wa PhD walo shaqaad rabtaa, waxaa lagu leeyahay haya waa lagu qoraa, waa lagu qoraa, laakiin mushaar ma lagu siinayo. Waa qoran tahay, mushaar ma lagu siinayo. Maxaa isku anfacaa shaqada? Shaqa iyo bilaash ku shaqeeya. Ayaga hadda banaanka laga keenaa, baadiya la keena, waa la qoraa, mushaarihiis horaa loo qoraa, waa qaadanaya. Adigana 3 sano 4 sanaad fadhidaa meeshaan, mushaarkaa jeebkaa ka bixinaysa, communicationkaaga waxaaga ninku fiirnaa yaa ku ordaa. Shanta xildhibaan, lixda xildhibaan oo joogaan wuxuu weydiinaa ma helaysaa horta? Fiira baad isku day bataa inaad la kulantid, aad la sheekaysatid. Haye, ma la helaa? Ma la helaayo. Shiribjaak had fiiri, annagaa maalintii ridaan ololan ugu jirnay, waxaan ugu jirnay, wax kastaan samayn. Haye, maanta aniga waa rabaa haddaan idhaa ma helaayo, ma joogo, intaas jira, waxa jira ya akhi. Macnaa meeshaan cunsuriyadan ay ku noqotay inaan ka baxnaan rabnaa. Waadaxa noqdo, wacyigelin hala badiyo. Waxaa lagu najixi karaa wacyigelinta inaan la badiyo, ummaddan oo Banaadir ah la wacyigeliyo, qabiil qabiil loo wacyigeliyo, walaaltinimada la tuso, dhiigga la baro, macnaa waxyaala loo qabta. Hataa adinkii banaanka joogtiin oo naga dhaqaala fiicantiin, ehelko iskoolka oo furtin, wuxuu furtin MCH oo ku furtin Xamar weyn halinso halko MCH ma ku furmaysaa laga furaa la rabay, bilaash lagu dadaaway. Daawooyinka adinka soo diri kartiin, barkee waa la bixiyaa, hay-adaha banaanka ogol inaa daawo ku keenaa. Soomaali ma ku hortaagan, is hortaagan. Marka kheerna waa ku rajeynaa walaalo, dadaal. Haddii aan xaaladda macnaha xaal xunaan ku jirnaa oo aad iyo aad ku liidato, macnaha waxay codsanaynaa inaan Banaadir aasaas ha loo sameeyo iyo dhaqan fiican, dhaqankan xun anaga badi naga baxo. Marka dhaqankan dhexlaa meel ka helni, meeshaan ka helnin waa anaa soo gaaray oo ogaaday, waa taabtay carabtaan iyo meelahaasaan ka keentay. Khayraa idin rajeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام وبركاته.
Aniga hadal ma badinayo, hadal profesorka noo sharaxay inta loo baahan yahay, laakiin aniga waxaan idinku soo kordhinaa. Soomaalida waxay dhahdaa ninkii alifkiisa khaldamo baqaradiisa ma toosto. Maadaama dar Alla u shaqaynaysiin, walaalihiina u naxdeen oo kala daadsan oo isku keeni rabtaan, inta oo guddiga hadda ah oo aasaaska ah sama bixinta beesha Banaadir, waxaan tale idin siin lahaa inta qofood aad tihiin inaad tiradiina tiri ku darsataan, inta xibnood oo Banaadiriga ku kooban xataa hal hal inaad kasoo qaadataan ama laba laba kasoo qaadataan, aad guruub suubisaan, iskugu keentaan. Hoosha aan rabno oo idinkana rabtiin oo annagana mid idin nahay inaan gaarna rabno, waxaa lagu gaaraa intaas xibnood inaad dadka keentaan, ay guddiga kumeel gaarka isla noqotaan. Waxay daawo kaaga naqanay taas fashil inuusan imaanin meesha annaga u socono inaan ku fashalmin. Maxaa yeelay waddankan Soomaaliya waxaa la yaqaan ninkii raba inuu veto kuu taago ama cirbid kugu jebiyo maba loo dhammaynima. Dadka aasaaskaba annaga maku jirin, annaga ka koobay hadda haddii baxo annaga hal naga mid ah maku jira aan leenahay maya. Alora cuqdadii hore Shangaan iyo Xamarweyntii la iisoo masawarmaysaa, waa lagu dhibac badsa rabaa camalaa iisoo bixayso. Marka kan waanu igu yahay italo oo idinka idin siinaayo inaa isdhammaystirtiin, intiinana aad noqotiin guddiga kumeel gaarka sama bixinta oo beesha Banaadir. Taas mid waaye. Tan kale, dhibaatooyinka badan na haysto aan hal khisa yar idinkaga sheegaa, man ma dheeraynaayo. Maalinaa oday oo Soomaaliya weyntaan ka mid ah aan meel ku sheekaysanayno, wuxuu idhahay: "Anwar, idinka adiyaa u dhalatay?" Oo idhahay. Horta kow duruq baan dhahay, beesha Banaadir aan kasoo jeedaa, duruq baan ka ahay. Wuxuu idhahay: "Lilasaf ashadiid, Soomaali ma tihiin." Sababaan dhahay, Soomaali abkooyka abkooyska awowgiisa ku dhashtay, san Soomaali ku eenan? Waxaa Soomaali ku eenan waddanka maxaa ka jiro? Dhahay, khaasaa ka jiro. Qori ma qaadateen? Xabad ma turteen? Dad ma didishaan? Waddankiina ma difaacateen? Mayaan dhahay. Su'aal shalamadas weydinaayo waxay noqotay inaa bannaan ka soo baxdaan, waddooyinka maxay xirtiin, xaquuqdiina iyo dhicitaanka iyo dhibka la idin geysanayo adduunka mala wadaagtiin? Maya, waa cabsinaynaa mayeelka. Tan saddexaad uu idhahay, dadka hadda oo socda waddanka qabsado, dadka tirada badan laandheerta isku tilmaamo, hoosha ay ku jiraan ma kaalmaysiin? Lacagtiina ma siisiin? Mayaan dhahay. Saas darteeda lilasaf waa ka xumaas dhahay, Soomaali ma tihin. Odayga wuxuu idhahay iyo 4.5 ka socdo iyo yastiinka annagana yasahayo keenaa dhib geysta kuleetiyaa laga qabanaa, suuq dhexdiisaa lagu jiidaa. Soomaalidan kalena si sharafaa lagu wadaa, stationka lagu geynaa. Stationka hadday tagaanne ma fariistaan, ayagoo fariisanin aan nabadoonka Hawii imaanayo ama nabadoonka Daarood ama Dir ama noociis noqdo ama Raxweyn, fadhiga uu fadhiisanayo ka cashcashaa waa laga soo bixinaa. Keenaana lacag asoon bixin lagama bixiyo. Marka warka haddii waa qisadan ka sheekeynaa ama Banaadir aan ka hadlaa haddaan ku dhaho, profesorkii ani daradhow marka gudaheeda arrimaa ku jirta dhibka ka jira dartiisa waa noo socon waaye. Laakiin insha Allah biidni Illah albaabkan idinka bilaabteen hadda furaysin waxay noqonaysaa tii Banaadir oo dhan dhibka ugu bixaysi. Laakiin waa inaa aasaaska toosisaan. Haddii aasaaska aadan toosinin, meesha aan rabna ma gaarayno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
ما شاء الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. الحمد لله، runtii waa lasoo wada hadlay profesorkeena iyo nabadoonka, maasha Allah, Anwar oo hadda afyeenka yani alxamdulilah annaga noo eh. Xaqiiqada waxaa waaye waa taabteen wixii war mufiid ehna iyagaa ka hadlay. Halan ku dara ana insha Allahu, maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lillahi shuhadaaa bilqisd." Xagga cadaaladda yani Ilaahay amar culus uu ku bixiyey. Alxamdulilah, mashruuc aad iyo aad u fiicana wadiin oo rescue oo samad bixin ah, wax weyn waaye. Yani waxaa waaye qof oo Shafka oo u tuntay oo arrinkaas yacni mas-uuliyaddaas culus oo dusha inuu saarto, la kaca, la kufo, waxaa waaye qofka asoon oo usoo diyaar garoobin, isticdaad sameynay, maba arrintaas geli karaba. Horta diyaar garow culusaa soo samaysan, maasha Allah, isticdaad oo waxaa waaye aad iyo adagaa soo samaysan. Alxamdulillah, hadda waxay maraysaa meel aad iyo aad u fiican. Waxaan insha Allahu Ilaahay aan ka baryaynaa, maadaama oo maalin oo alxamdulilah Ilaahay oo maalmihii aan ku jirno oo shahrullahi almuxaram oo waxaa waaye aad iyo aad waxaa waaye bilihii ugu fiicnaa ay ka mid tahay, inuu Ilaahay kulankan yacni oo waxaa waaye miro dhalo, kheer oo ku dhammaado, idinkana cadaaladda Ilaahay idin waafajiyo, annagana waxaa waaye cadaaladdii runtii waxaa waaye aan meeshan ku imaanay aan sii wadno, aan ka shaqeyno. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa, maadaama oo akhyaar kale ay iga dambayso, cadaaladdaas haddii aan wadno waxaa xaqiiqaya inaan meel gaarayno. We shall reach yani best result, natiijo fiican aan gaarina insha Allah. Marka waa aada umahadsantihiin dadaalka aa wadiin, albaabkan aa furteen soo u furmi waay insha Allahu, waa nihaayadiisna kheer oo ku dhammaan doona. Baarakum Allah fiikum wajazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Saas oo kale si ay sheegeen nabadoonada, aadan ugu faraxsan lahay, laakiin halo Axmedow.
Waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya, haa.
Waxaan ku dari lahaa in qabaa'iladii dhiman in la keeno, si uu sheegay nabadoon Anwar, halhalkii laga bixiyo, la tashto si kumeel gaar ahaan howsha.